Salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal ayaa ka hadlay adkeynta gobolkaasi xilli lagu qabanaya gobolka Awdal qaar ka mid a tartanada ciyaaraha Somaliland. Waryahayaga Axmed Ciiltire ayaa warkaasi Boorama nooga soo diray.
Salaadiinta iyo cuqaasha gobolka Awdal ayaa baaq u diray bulshada ku dhaqan magaalada Boorama inay ilaaliyaan ammaanka, kadib markii shalay la dhagax tuuriyey ciyaartooyda xulka kubadda cagta ee gobolka Hawd. Waa kuwa qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal oo baaqiyo kala duwan u diraya bulshada ku dhaqan magaalada Boorama.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadweynaha ku nool degaankan ama magaalada ku nool iyo taageerayaasha, mas-uuliyiinta, waalidiinta, dhammaantood, cid kastoo ay qusayso, ciroole iyo carruurba, waxaan ugu baaqaynaa, waxaannu ku soo dhowaynaynaa inay ilaaliyaan ummadda gobollada ciyaaraha, lixda gobol ee kale inoo yimid, in la ilaaliyo, in la soo dhoweeyaan aad iyo aad ugu boorreynaya. Waxaan uga digaynaa tuurtuuris iyo buuqbuuq iyo waxaa inay galaan baan uga digaynaa.
Waxaannu ku dardaarmanaa oon la dardaarmanaa dadweynaha, gaar ahaan ciyaartooyga iyo taageerayaasha. Waxaan leenahay, maalinta uu gobolkiinnu ciyaarayo waa gooniyo, dee gobolkiina taageer. Inta kale oo dhan waxaa loo baahan inaad gobollada kale taageertiin, in loo sacabiyo, in la soo dhoweeyo, in garoonka la buuxiyo, in gobol walba aynu taageernaa loo baahan. Ciyaaruhu waa sidaa.
Gobolka ciyaar lagu qabtaay waa dad, waa nabadgelyo wey. Nabadgelyadeedna han ilaashanno. Waxa ciyaartaa loo yimid gobolka waa gobolkii ugu nabadgelyo badnaa baa layidhi, laakiin dhagax baan inagu naqaanaa oo hoosta lagu yar wada sito oo jiingadaa la wada dalooliyey. Sidaa darteed inaga daaya dhagaxaa.
Horta waxaan idiin sheegaynaa, dadkan dhallinyarta ahee idiin imanayaay safiiray ka dhigan yihiin oo idinka dhigan yihiin. Kuwa berri ka faa'iidaya waa idinka. Lix gobol oo adiga kuu timiday, lixdaa gobol gobolkaad dhex martaba inamadiibaad ka eegaysaa, aad u timiday baad ka eegaysaa. Markaa waxaan idinku guubaabinaynaa inta ciyaaraysana, waxaan ku guubaabinaynaa nabadgelyo iyo
Laakiin guud ahaan waxaan leehay, war ilaaliya rabshada, inaga daaya, soo dhoweeya awlaadda. Waa walaalaheen, waa awlaaddii, waa iskuulkaadooda dhigatiin, waa idinka fasaxyadaba Berbera taga ee dabaasha meel walba iskugu taga ee isdhex gala. Waxa weeye isdhexgal weeyaan.
Aad iyo aadna annaga waxaan leehay qoladan loo yimiday, horta kolley adigu ha lagaa gardaraado, haddaad gardarradii laguu yeesho u dulqaadato maad gobonnimada yeelan.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda golayaasha iyo weliba maayirka magaalada Boorama ayaa iyaguna soo dhoweeyey go'aamadan ay soo saareen salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal.
Aad iyo aad baan mar labaad aan ugu mahadnaqayaa sida fiican ay bayaankana u soo saareen. Xukuumad ahaadna aad iyo aad baan ula dhacsannahay wanaagga iyo sharafta baaqa ay soo saareen ayaanu ayidsannahay oonu taageersannahay.
Innaga oo degmada maamulkeedii iyo mas-uuliyiintiin iyo aabbayaasheen baa inila hadlaya. Idinkana waxaa inii sharafa waxa ay nagula hadleen dhallinyaro inaad qaadataan. Haddii kale waxaad noqonaynaa dad aad qaawiseen. Hana qaawinine, waxaan leenahay maanta hadalkayaga iyo waanada culimmadeenna iyo salaadiinteen iyo aabbiyaasheen inay jeediyaan inaad weelaysaan.
Dhinaca kale, xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa iyaguna go'aamo ka soo saaray ciyaartii shalay ka dhacday magaalada Boorama oo ay ku kulmayeen gobolka Awdal iyo weliba gobolka Hawd.
Ay ku kala ganaaxeen laba xubnood oo ka tirsan xiriirka kubadda cagta, garsoore oo ka tirsan garsoorayaashii gobolka Awdal, ka mid ahaa garsoorayaashii loo xulay inay tartanka ka qayb qaataan garsooridda, ayaanu digniin siinay. Waxaanu ganaaxnay markii gobolka Hawd ay dib iyagii sidii dad dadweyne ah oo kale ay ula shiitameen, muxuu ahaa, dadweynihii ciyaarta daawanayey. Iyagana waxaanu siinay digniin kama dambaysa dhammaan oo ciyaartooyga iyo maamulka gobolka Hawd.
Xamse Jamaal Cabdilaahi Xamsaawi, telefishanka SBC, magaalada Boorama.